بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Akhyaarta qiimaha badan, wasiirka wasaaradda warfaafinta, xildhibaanka golaha wakiilada Maxamed Ducaale, Sheekh Maxamed Cumar Dirir, sheekheena qiimaha badan ee muftiga ah, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta ee Solja, iyo dhammaanba dhallinyarada iyo hablayanamaba ee hor jooga ee runtii ka soo qayb galay kulankan qiimaha badan ee ah kulankii saddexaad eeaynu isugu nimaadno bilaha Ramadaan 3 sano u dambeysay. Waxaan ugu horeyn leeyahay dhammaantiinba walaalayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta kadib, waxaa runtii aan aada iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweyne qaranka Somaliland oo runtii isaguna naga ogolaaday in uu kharashka iyo muxuu ahayey kulankan howlihiisa qeybta ugu badan uu ka qaato. Sidoo kale hay-adda Albashiir iyo ururka suxufiyiinta oo iyaguna runtii kula qiimo weyn iyo duco intaba ay dadaal ku dadaaleen inay isu keenaan intaasoo dhalinyaro ah oo runtii ay dareensiiyaan qiimaha ay leedahay kelmadda ay ku hadlayaan iyo dhawaaqa ka soo baxaya, gaar ahaan ay u toosiyaan oo dareensiiyaan haddii ay hadalka toosiyaan oo ay wanaajiyaan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaalinayo abaalka ugu wanaagsan, haddii ay ka qolocsantana ay iyagana dhib ku tahay, bulshada dhexdeeda dhib badan ay gaadhsiin karayso. Walaale, waa ka waraysaano, Ilaahay subxana wa tacaala wuu inoo warramay oo kitaab buu inoogu warramay, risaalad iyo fariin buu inoo soo gaadhsiiyey, waana risaaladii u qiimaha badnayd ee aadamaha lasoo gaadhsiiyo. Waxa weeyaan tii noloshiisa sheegaysay. Waxaad ka warqabtaan qof hadduu waraaq ku soo qoro aada iyo aad qaali kugu ah inaad jalleecato warqadaas in badan ood ku noqnoqoto ood xaraf xaraf si dul taagto. Laakiin runtii waxaad moodaa haddaynu nahay bulshada muslimiinta ah ee xilligan nool in aynu aada iyo aada u gabnay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah oo ay tahay bishii la isxasuusinayey, isagoo oo war wada ah dhammaantii oo warkii ina sugayey, yacni khabara maa qablakum wa naba maa qablakum wa khabara maa bacdakum, labadaba warka soo socdana wuu inoo sheegayaa, warkii ina dhaafay ee ummadihii inaga horreeyey iyo waxay isla muteen ambiyadoodii iyo nebiyadii loo soo diray iyo risaalaadkii iyo muxuu ahaye fariimihii Ilaahay subxana wa taala soo gudbiyey waxay iska muteen ayuu Ilaahay inooga warramaya. Sidoo kale wuxuu inooga warramayaa waxa ina sugaya ee ah abaalmarino, hadday tahay abaalgud oo Ilaahay inoogu gudayo acmaasha khayrka ah Ilaahayna faray ee aynu samaynay ee wanaagsan, oo Ilaahay subxana wa tacala xasanaad iyo ajar iyo jannooyin balballaadhan oo webiyo hoosta la dareerayaan Ilahayna gaadhsiin doono, iyo haddiiba laa samax Allah, Ilahay kama dhigee, dadku ay khilaafaan awaamirta Ilaahay subxana wa tacaala, waxaa sugaya ah naaro kala duwan iyo maxaan ku dhahdaye saciira iyo saqara iyo maxaan ku dhahday intaa magaca leedahay faraha badanba ku sugaya muxuu ahaye maalinta yowmal qiyaamaha. Intaaba Ilahay wuu kaga warramaya. Waxaan isku gaadhsiinaynana waxa weeyaan waa fariinta Ilaahay subxana soo gaadhsiiyey. Markaa fariintu saamaynta ay leedahay Ilaahayna subxana wa tacaala wuu ka warram, wuu ka hadlay oo asxaabta Rasuulka sal slam isagoo la hadlaya ayaa wuxuu warka cidda ku habboon u dhiiba. Warkii wuxuu kala qaaday categories iyo kaalmo inuu kala leeyahay amba uu kala culus yahay. War baa jira aad u dhiibi karto qofka caamada ee suuqa jooga ee la rajul shaaric la yidhaahdo ama ninka maarta suuqa jooga, iyo war ku habboon dadka waayeelka ah ee iyagu maxaan ku kala shiilaya wararka, kala hufaya, kala haadinaya, iyo wararka mas-uuliyiinta loogu talagalay, dadka maaragtay dalkan maamulaya ee siyaasiyan hor jooga ee iyaga mas-uuliyadda Ilaahay saaray subxana wa tacaala loo baahnay in lagu ixtiraamo laguna adeeco inta Ilaahay ku adeecayeen subxaanahu wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay inuu saxafiga ogaado qiimaha kelmaddiisu ay leedahay. Kulankan ballaadhan waxaan u samaynay inaan dhinacyo fara badan ka iska taagno, dhinacii aqoon-yahanka kala duwan oo ay iyagu culimmadu sharaxdo, dhinacii saxafiyiinta laftooda iguma madhnee, laftooda cilmi iyo aqoon baa ku dugane, iyagana la yidhahdo warkiina bal sheega, oo waataa uu dee Khadar inoo tilmaamayo inay ka qayb qaadan doonaan saxaafiyiin rugcadaadiya oo runtii taariikh fac dheer ku leh inta aynu jirnay ama Somaliland jirtay wararka iyo maxaan ku warbaahinta.
Sidoo kale dhallinyaradiinan maanta quruxda badan ee qiimaha leh, hableena maba leh, dee saxaafad baa ku jirtaanoo warbaa kala hufaysa, kala hadinaysaan, warbaa qaadaysaan, wararka qaadaysaan, intuu leeyahay dhibaato iyo intuu leeyahay wanaag intaba inaad kala ogaataan baa loo baahan yahay, si Ilaahay subxana wa tacaala uu idinkan idinku anfaco ummaddan, waayo qayb ka mid a ummadda ayaa tihi. Balse waxaa baa laidinku tilmaamaa sidaa uu sheegayo Maxamed Xuuto uu leeyahay, waxa weeyaan awooddii afraad baa tihi. Awooddii afraad yaa idin doortay horta? Idinkaa isu doorta soo ma? Awoodo kale waaba la doortaa oo waa tan dee la yidhahdo executive-kii iyo judiciary-gii iyo maxaan ku dhahday legislative-kii oo ah parliamentarygii iyo wax lamida. Intaba dee waxaad moodaa in la doortay oo dee waaba la doortay in fact, oo aabaha midna doorasho mubaashara oo maxaan ku dhahday cod bixina baa lagu soo doortay, midna dadkii la doortay ee aynu awooddeena siinay ayaa doortay. Oo mathalan executive-ka madaxweyne u horeeyo, dee annakii wasiiradii buu noo doortay, oo wuxuu doortay maxaan ku dhahday maxkamaddii sare iyo judiciarygii buu soo magacaabay. In legislative-kii oo ah sharci dejintii, Ilaah baa sharciga dejiyay, laakiinse xeerka inuu hagaajinayay ee waafajinayay xeerasha diinta Islaamka. Halkaa waxaan doonaya ereygaa aan toosiyo. Marka sharci dejin la yidhaahdo, dejinta sharciga Ilaah baa iskale oo gaar u yeeshay, laakiin waynu waafajinaynaa innakuna, waa xeer waafajin. Xeer waafajin kelmadda inaa iga yara duubtaan baan jeclaan lahaa. Xeer waafajin inaynu halkaa ku yara hagaajisano, inagoon xumaan uga jeedin oo aan xaqiraynin oo maskaxdoodii iyo caqligoodii iyo maxaan ku aqoontoodii aan meel lagaga dhacaynin, laakiin waa in ereyga la saxaa, waayo de waxaa dejiya xeerka Ilaah baa inaka inoo dejiyay. Dad muslima ayaynu nahay, xeerkeennu wuu qoran yahay, kitaab buu ku qoran yahay, sunnihii nebigaa ku cad, waana laga rabaa inaan kaa raacno. Wax alla wixii kale anfacaya ee maxaan ku rahdaay nidaamo ah ee xeerara ee u adeegaya diinta iyo shareecada in maarata laga watashado oo la kala horreysiisto, la kala dambaysiisto, maxaan ku loo sameeyo qawaaniin iyo qawaacid, waa wax u bannaano inta aan la khilaafayn Ilahay kitaabkiisa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed idinku laftiin waxaa imika lagu sheegay asulta araabica, alsulta araabica. Weydinka arko imika muxua TV-gan Aljaziira wuxuu soo kordhiyey barnaamijka nin aada u qiimo badan oo cajiib uu soo jeediyo, la yidhaahdo "Antum fawqa sulta". Soo arag, "Antum fawqa sulta" buu yidhahdaa, idinka ayaa ka sarreeya yacni awooddii maamulka. Wuxuu iyuu la hadlaya saxaafadii buu la hadlaya, wuxuu hadlaya marka ceeboodii mar sheegaya, wanaaggoodii mar sheegaya, waxaa lagu hadlaya soo ururay, wiigaas oo dhan buu soo ururaya. Barnaamij aad iyo aad runtii xiisa u leh oo aan markaad aragto aad qofka carabiga fahmaya oo si fiican ula dhacayo runtii. Saxaafaddana waxa weyn taraya kelimaad la yidhi oo qof sida imika wadda saxaafadeena ama baraha bulshada ku badan ama si aynu isticmaalo hebelkii maalinta iyo hebelkii maanta, soo ma nin hadal yidhi oo hadal ka dhacay oo hadalkii la duubay oo haama laga buuxsho. Beri waxaan hadal haama lagama buuxsho, imika waa kaa haamaa ka buuxa oo la buuxiyey hadalkii. Marka in qofku digtoonaado oo is ilaaliyo, hadduu mas'uul weeye, mas'uuliya noqdo, mas'uul yacni ummadda ishortaagaya oo la hadlaya, waa inuu hadalkiisa aada u dhowra oo dhuuxa. Saxaafigana waa saas leeg, waa mid lagu xisaabinayo oo ay imanayso maalin maalmo ka mid ah in saxafiga lagu yidhahdo waa ninkii hadalkaa yidhi ummadda isku gubay ee dalka baabiyey ee dadka baabiyey baa la odhan karaa, ee dhulbiiska ahaa. Ama waxaa la odhanaya waa saxafi waxtara oo ummadda isku xidhay oo horumarkoodii iyo ka shaqeeyey maxaan ku siday u fulin lahayd nidaamada yacni ay kolba samaysteen iyo sidii quruxda dalkaas iyo wanaaggiisa iyo horumarkiisa uga shaqayn lahaayeen. Sidaa darteed walaalayaal, waxaa runtii aan aada iyo aada idinku soo dhaweynaya inaad niyeysataan horta camalkan aynu ku jirno iyo shaqada aynu isugu nimi waxa weeyaan waa shaqo Ilaahay subxana wa tacaala ina faray dhammaantiin inaynu saxano, inaynu saxano. Marka culimmadoo keliya dee laga doonay inay wax saxaan, laakiin idinka laftiin ma midhnidin oo wax aqoon baa idinku jirta, waayo aragnimo idinku jirta taagtiinna in maarata idinkuna aad soo gudbisaan, lana toosiyo, la tilmaamo wixii shareecadeena iyo diinteena iyo dhaqankeena iyo ummaddeennuba ay ku sugumayso. Marka halka maskaxaad joogta, hadday wasiirra yihiin, hadday xildhibaana yihiin, hadday culimo yihiin, hadday idinka aad tihiin, waxaan is weydaarsanaynaa un sidaynu u hagaajinay kelmadda naga soo baxaysa, sidaynu uga dhignaa mid dalkeena wax tarta oo horumarisa, sidaynu uga dhignaa kelmadda naga soo baxaysa mid ummadda wanaagooda iyo midnimadooda iyo maxaan ku lahay nabadgelyadooda ka shaqaysa, laakiin aan noqonin mid ummadda lagu kala geynayo ama maxaan ku rahday waxyeel u keeni karta, ama hadal laga yaabo qof yidhi inuu ummaddaas oo dhan wada baabi'iyo. Waa dhici jirto gabayaashii hore ee awoowayaasheenna ahaa ee Somalilandiska iyo Soomaalida guud ahaan ahaa, de waxaa jiri jiray dada kelmada markay yidhahdaan, kelmadda ay yidhaahdaan afka soo baxdo, ummado dhan ba ku guban jiray, ummado dhan ayaa ku guban jiray oo lagu baabi'i jiray. Marka qaarkood baa la odhan jiray, ay odhan jireen Maanta waaba la kala fadhiya, waa la leeyahay tolow miyaan anigu gabayga ma xafido, laakiin dad badan oo midhaha aan maqla markaan maqlo ilaawa. Waxaan muxuu ahaye maqli jiray gabayaal fara badan oo runtii ummado dhan isku halaagay kelmaddu yidhi oo ummado dhan u leedeen iyo xoolo maal badna ku baaba'ay. Marka in kelmaddeena aynu ilaashano, Ilaahayna subxana kaga cabsano, niyeysanana camal saalixa inaynu isugu nimi oo ah sideynu dadkeena yani kelmadda kelmad wanaagsan oo qiimo badan uga dhignaa, gaar ahaan saxafiyiinta oo maanta meelaha ugu khatarsan ay ka mid tahay, yani meelaha wax warkiiba wuxuu noqdo war ku hor yaalla, daqiiqad daqiiqad ku hor yaalla, oo adoo imika halkaa ka baxay ama shirkeena koo fadhina ayaa maanta daafa adduunka lagaa daawanaya, oo in mid kasta intiinaasoo mid kasta mar buu geli karaa Facebookiisa ama maxaa Twitterkiisa gelaya, dabeetana waxaa la sheergaraynaya oo imika arkaya shirkeenna iyo maaragtay kulankeennan intaasoo ummadood, oo aad doonto si kala u dhigayso mar amba si qurux badan u dhigayso ama si wanaagsan amba si foolxun baa dhigi karto. Waxaan ugu dambeyntii Ilaahay ka baryaya subxana wa tacaala inuu Ilaahay subxana wa tacaala kelmadda xaqa ina waafajiyo, inuu Ilaahay dhammaanteen naga yeelo kuwa adeega shareecada iyo diinta, kuwa dalkooda horumarintiisa ka shaqeeya, kuwa quruxda ummadooda iyo dadkooda iyo dalkoodana runtii dadaal weyn ku jira siday u horumarin lahaayeen Ilaahay naga dhigo. Waana mahadsantihiin, wajazaakum Allahu khayra, wasali allahuma wasallam ala sayidina Maxamed. Asalaamu calaykum.